Iyadoo uu dhowaan magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyaddani Somaliland, qaar ka mida iskuduwayaasha iyo agaasimayaasha gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta xilka mar labaad loo magacaabay ka dareen celiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal, Mustafe Muumin Muuse. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Aad iyo aad aan runtii ugu mahad celinaya maamulka ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa kaloo maanta ahaan aan mahad gaara aan ugu celinayaa oon u hayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil, oo runtii mar labaad ii gartay inuu ii magacaabo wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan gobolka Awdal, iskuduwaha gobolka Awdal, aniga oo muddo kooban wasaaradda ka shaqaynayey oo joogay, taasi oo aan u arko inay tahay jaanis xaggayga ka iskuduwa ahaan, anoo wakhti kooban soo joogay, kolley waxqabadka in ka soo qayb qaatay. Odhan maayo dee wax badan baan ka soo qabtay, laakiin muddadii koobnayd ee aan joogay wixii intii karaankayga aniga iyo tiimkaygii ila shaqaynayay aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wax badan wasaaradda caafimaadka ee gobolka aan ka qabanay. Laakiin mar labaad uu wasiirku ii magacaabay booska ah iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, garashadaas ayaan aad iyo aad maanta uga mahad celinayaa wasiirka, aniga oo ballan qaadaya inaan shaqadaasi u guto sida ugu habboon uguna suurtalgasan, ballan qaadayana haddii Ilaahay yidhaahdo intuu igu simo inaan ka shaqeeyo sinaanta iyo cadaaladda shaqaalaha, kuna dabagali doona sidii wanaagsanayd ee loogu gudi lahaa looguna adeegi lahaa dadka baahiyaadka kala duwan leh ee u baahan adeega wasaaradda caafimaadka. Ka shakhsi ahaan anigu waxaan diyaar u ahay sida la iigu gartay ee wasiirkaasi uu iigu gartay in kursigaa aan sii hayo mar labaad, inaan isagana aan ka ballan qaado, mahad celiyana in haddii Alla yidhaahdo hawshaas sida uu iiga filayo inaan u guto. Wasiir, waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baanan kaaga hayaa mahadcelin badan oo ballaadhan.
Waha ayaa mar labaad waxa uu soo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka iyo madaxa MCH-yada gobolada Awdal iyo Salal ee loo magacaabay isbitaalka, ayaa isagoo ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan sidoo kale wasaaradda ku soo dhoweynayaa tiimkayga cusub mar labaad, aniga oo ku soo noqday, laakiin iyaga ay u tahay markii koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka, sida agaasimaha hosbitaalka regional Borama Regional Hospital, Doctor Cabdisalaan. Waxaa kaloon runtii isagana ku soo dhoweynayaa wasaaradda gobolka madaxa caafimaadka asaasiga ee heer gobol, Doctor Maxamuud Ismaaciil. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada maamulka cusub ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan oo inii igmaday, taasi oo ka tiim ahaan laynooga fadhiyo inaan ka haqabtirno bulshada la inoo gartay inaan maamulkeyga aan hayno oon qabanno, inaan ugu adeegno si hufan oo sinaan iyo cadaaladi ku jirto, taasi oo ay mar kasta aan niyadda inaan ku hayno ay tahay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ama wasaaradda caafimaadku ay bulshada meel weyn, door weyn ay ka taagan tahay oo ay kaga jirto. Haddii uuna shaksi ama gruub ama bulsho ayna caafimaad helinna, ayna marnaba noqonaynin in laga wada hadlo, laga tashado, loo tafaxayto in horumar iyo wax development iyo wax kaleba laga shaqeeyo.
Soo wada duubo, iskuduwaha mar labaad loo magacaabay iskuduwanimada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mustafe Muumin Muuse, ayaa ah isagu qof howlkara kana dhex muuqda wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Waa Farxiyo Laki, Raya TV, magaalada Boorama.